Wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa shaqada ka caydhiyey laba sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaraddiisa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen mashruuc dadka saboolkaa keliyahooda qiimo jaban lagaga iibsanayay, kadibna dibadda loo dhoofinayay. Wasiirku sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in shaqada laga hakiyo cusbitaalka la yidhaahdo Mediheal Group of Hospital oo ku yaala magaalada Eldoret. Wasiir Aadan Barre ayaa dadka bukaanka ee keliyaha loo daweynayo ama u baahan in keliya loo geliyo kula taliyey inay tagaan cusbitaalada kale ah Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, Aga Khan University Hospital, MP Shah Hospital iyo Nairobi Hospital. Fadeexadda ka dhalatay baadhitaan warbaahintu ay ku ogaadeen in dadka saboolka ee Kenyaanka keliyahooda qiimo jaban lagaga iibsado, kadibna dibadda loo iibgeeyo, ayaa waxay noqotay mid saamayn ku yeelatay dalkani ku yaala Afrikada Bari, iyadoo shacabkuna cadho ay ka muujiyeen. Waxaana dowladdu ay ballan qaaday inay baadhitaan ku samaynayso, isla markaasina ay cadaaladda hor keenayso dadka ku kacay jariimadahani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.